Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah ee saaxiibada nagu xiran. Waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafad la yidhaahda Kaarato. Meeshaana waxaa laga hayaa laba boos, oo labada boos calaa booskii meeqa waa? 10,000 miya? Calaa booskii 10,000 ku fadhiyo. Waana xaafad deegaan ah oona qiimo jaban. Masaajidkii iyo dugsigii iyo xaafadihii waa ku yaalaa. Suuqana wax badan ma u jirto, oo wax 1 kilomitr iyo bar camal ay u jirtaa. Marka waxaan rabnaa saaxiibada labada boos meesha haddaan taaganaa waay, barta haddaan taaganaa waay. Waxay kusoo bilaabtaa birima sugunta teerso, waxa waaye afaraad iyo shanaad waaye. Ha, quatro cinco waaye. Soo hal mar sokorta. Waa kuwa intana kasoo horjeedka meeshaan waddadiisa waa tanaa. Hay, ilaa waa kanaa, elihiisa waa kanaa, elihiisa waa kan. Hay, saanay ujeedaan, galbeeday ujeedaan, galbeeday ujeedaan. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran labadan boos waxa waaye jaanis waaye in laga faa'iidaystaa rabnaa. Calaa booskii 10,000 waaye. Waana xaafad la degan yahay, koronto iyo biyo. Xaafadaha ujeeda inta badan guryaha teelteelay u dhisan yihiin. Wuxuu guryaha teelteel ugu dhisan yahay dadka ijaarka soo wareeraya aan soo degi.
Inta dil dhiso waa sii dhismay, xagga dil dhiso waa sii dhismay, xagga dil dhiso waa sii dhismay. Tartar waa la rabaa. Adaa qof markuu soo dago qof kale soo raaci karaa. Jaamac intoo degan yahay, xaggoo degan yahay, Jibriilaa kusoo xigaayo, Xuseenaa kusoo xigaayo, Xasanaa kusoo xigaayo, saas dadka iskugu maahayn. Marka guri waxa waa teelteel, waxaas laguma xisaabtamo.
Aad iyo taasaa beenta ahayn. Kaale inta ma wadadiisa waa tan, wadadiisa 10 waaye. Cabirkan waxaa waaye finti barkundisho waaye. Cabirkiisa waa finti barkundisho waaye. Waa fahanteena fila, macnaha 15 20, dhirirkoo 20 uu yahay, balac 15 uu yahay. Masaxnay sax waa moo soo hal mar. Xaafadda waatana, dadka meeshaan tus. Korontay leedahay, biyay leedahay. Korontada Muqdisho Power oo maleeya. Korontadeedna waa habeenii maalin waaye. Xaafad la degan yahay oo qiimo jaban oo kaal argay waaye. Marka waxaan rabnaa asxaabta, intana boosas kale waa, laakiin kuwaan beec maa, laakiin labadan boos waxaa ka baxday birimo iyo sugunta iyo teersa ka baxday. Four iyo waxa waaye shan waaye, macnaha waa quatro jingu ahaa. Marka waxaa waaye asxaabta in laga faa'iidaystaa rabnaa, saaxiibada ka faa'iidaystaan. Booskii 10,000 oo ku dhamaana oo isku dhamaadee waaye. Marka waxaan rabnaa idinka inaa ka faa'iidaystiin, asxaabta kaleeto loo share gareeyo, dad badan usii share gareeya. Deegaan haddii la dhaho, dadka meesha ugu fiican la dego, ugu jawi wanaagsan, wallahi Ceelasha Biyaha waaye. Waxay ku fiican tahay hadda meesha aan joogno buuq maqloosin, dabeel maahane, maxaa kale maqloosin. Laakiin Xamar markii joogto qaylo, jug, wareer, wax dhanaa maqlay. Marka meesha ugu fiican in la dego oo la gato ugu fiican meeshaan waaye, waana Ceelasha Biyaha. Marka xaafadaha kale waa kuwaan, dadaa degan, guryaha waa la degan yahay, korontada waa leedahay. Waxaa waaye dhammaan dadka dhan waxay qof walba wuxuu awoodiisa waaye. Xamar iyo Ceelasha Biyaha haddii niishaa warto ma kala baxsana, waa isku furmate. Waay waa jirti oo ceelasha loo soo safri jiri, laakiin hadda ma loo sarfo. Macnaha hadda safar dheer ma loo soo galo, laakiin waagi hore safar dheer aa soo galaa, waa soo safray, waxaa waaye xoogo waa la caajis jir. Laakiin hadda Ceelasha Biyaha iyo waxaaba isku furmataba meeshaa la yidhaahda magaceed Xamar, laba meel oo isku furmatay. Daqiiqadaa ku tegay, daqiiqadaa kiimaayay. Xamar maxaa ugu baahan tahay marka? Afgoy haddana tegay, waa kasoo noqoni waay meeye. Adoo haddana baxna Afgoy tagno, aan soo laaban karnaa, haddana u noqon karnaa. Waa fududaatay, baabuuraa ka shaqeeyo, bielaa ka shaqeeyo, laamigii waa dhisan yahay. Marka Ceelasha Biyaha iyo Xamar waxay ku kala duwan yihiin, Ceelasha dhul deegaan oo jabi degan waaye, Xamarna caasimada waaye, buuqeeda waxay haddaa rabin oo meel qiimo jaban rabtidna meeshaan waaye, ka faa'iidayso. Calaa booskiis 10,000 waaye. Waa laba boos oo afraad ilaa shanaad ee waaye, oo birimada suguntada teersada ka baxda waaye. Marka waxyaalaha hadda loo gadaan waxaa kamid ah qofka qabsidiisa ma jecli wixiisa inuu iska gada, laakiin dano iyo duruufo jira awgeed uu gataa. Qofku wax gadan rabna isagana danaa hayso, wax ma haysto, wuxuu rabaa inuu wax qiimo jaban oo wax ku gato. Marka asxaabta waa mahadsantihiin 100%. Soo baxa. Marka xaafadahan waxa waaye xaafado dhisan waaye, ujeediino waa la degan yahay, korontadii waa leedahay, biyihii waa leedahay, dhinaca dadaa degan, dhinacaan dadaa degan. Hormuud dooraal anteenada daawaatan yaa barujeed miya booskan haddaa barujeed waaye. Hadda waxaa ii sheegaya ninka dhulka leh, dhulka wada, barujeed waaye. Kan naftirkiisa 11,000 waaye, waa barujeed. Waa boosaska barujeedkana waxaa la boosaska oo duhradii oo kaleeto. Soomaaliya markaad joogtid Dadka waxaa waaye subaxdii oo kale kuleelaa qabanayo, guryaha duhuradii oo kale hortiis lasoo fadhiisto, laskaga harsado oo dadka ku harsadaan waaye. Barujood waaye, 11,000 waaye, ma fahanteen? Kanna waxaa waaye barujood waa 11,000 waaye, kaasna waxaa waaye 10,000 waaye. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin asxaabta, 100% waa mahadsantihiin. Saaxiibada kale nagu xiran, muuqaalka share gareeya, asxaabta kale gaarsiiya. Insha Allah isla soconno. Wixii faahfaahina dheeraad ugu baahatidna, lambarkayga saacad doo saaran yahay, igala soo xiriir. Wax alaal wax u baahatid ama dhulka macluumaadkiisa, waxaa laga yaabaa macluumaadkan aan kugu sheego videoga oo macluumaad oo xooga yar kuu sheego, laakiin wixii kaleeto xogga iyo iswareysi ene WhatsAppka waaye. Marka muuqaalka sii share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo, halaga faa'iidaysto. Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo Xamar waa isku furmatay, waxaa dhiman Jaziiro iyo Xamar haddana isku furmato insha Allah. Kiskisaan usoo dhownaahonaa, waa soo aqliyeysanoonaa, waa soo koroonaa, goos aqliyadaa noo soo baxooyo, aqligii waa noo soo noqday. Marka nilayaana waa fahmi kartiin, aqligi waa noo soo noqday, waa fahmi kartiin. Marka waxaa waa tartiiba u soconaa, ha laga faa'iidaysto, saaxiibada kalena ha looga faa'iideeyo. Marka waxaa laleeyahay asxaabta muuqaalka share gare, asxaabta hala gaarsiiyo. Wixii macluumaadna insha Allah lambarka saare. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah ee saaxiibada nagu xiran. Waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafad la yidhaahda Kaarato. Meeshaana waxaa laga hayaa laba boos, oo labada boos calaa booskii meeqa waa? 10,000 miya? Calaa booskii 10,000 ku fadhiyo. Waana xaafad deegaan ah oona qiimo jaban. Masaajidkii iyo dugsigii iyo xaafadihii waa ku yaalaa. Suuqana wax badan ma u jirto, oo wax 1 kilomitr iyo bar camal u jirtaa. Marka waxaan rabnaa saaxiibada labada boos meesha haddaan taaganaa waay, barta haddaan taaganaa waay. Waxay kusoo bilaabtaa birima sugunta teerso, waxa waaye afaraad iyo shanaad waaye. Haa, quatro cinco waaye. Soo soco hal mar sokorta. Waa kuwa intana kasoo horjeedka meeshan wadadiisa waa tanaa. Haye, ilaa waa kanaa, elihiisa waa kanaa, elihiisa waa kan. Haye, saanay ujeedaan, galbeeday ujeedaan, galbeeday ujeedaan. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran, labadan boos waxa waaye jaanis waaye in laga faa'iidaystaa rabnaa. Alaa booskii 10,000 waaye, waana xaafad la degan yahay, koronto iyo biyo. Xaafadaha ujeeda inta badan guryaha teelteelay u dhisan yihiin. Waxay guryaha teelteel ugu dhisan yahay dadka ijaarka soo wareeriyaan soo degi.
Inta dil dhiso waa sii dhismay, xagga dil dhiso waa sii dhismay, xagga dil dhiso waa sii dhismay. Tartan waa la rabaa. Adaa qof markuu soo dego qof kale soo raaci karaa. Jaamac intoo degan yahay, xaggoo degan yahay, Jibriilaa kusoo xigaayo, Xuseenaa kusoo xigaayo, Xasanaa kusoo xigaayo, saas dadka iskugu maahayn. Marka guri waxa waa teelteel, waxaas laguma xisaabtamo.
Aad iyo taasaa beenta ahayn. Kaale inta ma wadadiisa waa tan, wadadiisa 10 waaye. Cabirkan waxaa waaye fin.